Ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa maanta dib u qabsaday magaalada Tarhuna ee ku taal koonfurta bari ee magaalada caasimadda ee Tripoli, taasi oo Jenaraal Khalifa Xaftar ka saaraysa halkii ugu xooganayd ee uu kaga sugnaa galbeedka dalka Liibiya. Magaalada Tarhuna waxay ahayd magaaladii uu Jenaraal Khalifa Xaftar ka soo qaadayay weeraradii socday 14kii bilood ee uu doonayey inuu ku qabsado caasimadda Tripoli. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay Jenaraal Khalifa Xaftar iyo ciidankiisa oo ku aadan kabixitaankooda magaalada, taasi oo timid maalin kadib markii laga riixay goobihii ugu dambeeyey ay kaga sugnaayeen caasimadda dalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale Arbacadii dib u qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli, taasi oo ka dhigaysa in gebi ahaanba magaalada caasimadda laga wada saaray ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar uu hogaaminayo. Dagaalka dalka Liibiya ayaan weli fari ka qodnayn, maadaama ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar ay maamulayaan bariga dalkaasi oo ay ka dhiseen dowlad kale, iyo koonfurta dalka oo ah halka ay ku yaalaan goobaha saliidda laga soo saaro. Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2019kii bilaabay weeraro uu doonayo inuu ku qabsado caasimadda Liibiya, hase yeeshee waxaa bilihii dhowaa hakiyey faragelin ay Turkigu ku sameeyeen dalkaasi, ayaga oo taageeraya ciidamada dowladda. Jenaraal Khalifa Xaftar waxaa taageera dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka ay dowladuna gacan ka helayso Turkiga iyo Gadar iyo dowlado kale. Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa dagaal xoogan kula jira dalka Liibiya sanadihii u dambeeyey. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.